Wehesho oo wehelkaaga ka dhigo Weheliye TV, wehelka bulshada. Way cas tahaye, naga caddeey. Halkani waa degalka Weheliye TV. Haddiiba aad ka mid tahay dadyowga nagu cusub, fadlan way cas tahay naga caddee. Like-tu waa mid lacag la'aana, wixii faalle ana noogu reebarta commentiga. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Su'aasha toddobaadkana waxay noolanaysaa: haddiiba qoyska Muuse Bixi uu kugu qabsan lahaa baloodh adigu aad leedahay shakhsiyan, maxaad samayn lahayd ama sideebaad yeeli lahayd? Dadweynaha reer Burco ayaan la dhex qaadi doonaa. Soo saaraha barnaamijku waa aniga Muaarig Weheliyaha, kamarada qurxoonna waxaa qaadaya walaalkii Cabdilasiis Fagale. Halkaad naga dheehanaysaana waa barta YouTube-ke. Haddiiba adigu aad ka mid tahay dadyowga nagu cusub, aan ku xasuusiye, way cas tahay, naga cadde. Su'aashan waxay ku leedahay: lacala haddii qoyska Muuse Bixi kugu qabsan lahaa baloodh aad leedahay, maxaad samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa wixii rag isticmaali jiray baan isticmaali lahaa, maadaama uu isa yahay madaxweynihii dalka. Waxa weeye uu awoodna adeegsanayo, yaa shicibka yarna ku taagsanayo, dee hawase waa uga bayri lahaa caabadda.
Maxaad u isticmaali lahayd?
Waxaan u isticmaali lahaa, maadaama uu dee uu awood sheeganaya, ile wuxuu ku soconaya waa awood dowladnimo, waxniya uu leeyahay Musabix igu ima maayee. Waxaan isticmaali lahaa yaa wixii rag ka yeeli lahaa baan ka yeeli lahaa. Xaafaddana waa u hibayn lahaa iska wasadi iyo dan yarta. Wixii dan yarana waxaan leeyahay ka urursada, dee waxa weeye Musabixaa soo socdee.
Su'aasha waxay ku leedahay: haddiiba qoyska Muuse Bixi kugu qabsan lahaa baloodh adigu aad leedahay, maxaad samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa, dee dowladdiina isaga haysta, dee lalama doodi karayo. Ma talo kalaa meesha taallaa? Waan u dayn lahaa intee baloodhka hadduu igu qabsado.
Su'aasha waxay ku leedahay: haddiiba qoyska Muuse Bixi kugu qabsan lahaa baloodh adigu aad leedahay shakhsiyan, maxaad samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa qori baan soo qaadan lahaa. Marka dee qorigaasaan kaga qaadi lahaa, ama dee isaga qaadan lahaa ama anaa qaadan lahaa, mid unbaa dhiman lahaa labadeeda. Waa sidaa.
Aad baa mahadsan.
Aad baa mahadsan.
Ka hadlaya siyaasadda.
Su'aasha waxay Waxay ku leedahay: haddiiba qoyska Muuse Bixi kugu qabsan lahaa lacalla baloodh adigu aad leedahay, maxaad samayn lahayd?
Su'aashu maxay leedahay? Waxaan samayn lahaa, dee walaal, waxaan samayn lahaaba iminkaabay qoyska Musabixi lagu haystaaba, waayo dawlad baan u dhibnay dhisan oo kala dambaynaya, maamul iyo madar lahoo durdur lahoo saa loo lisayo. Dawladdii ma haynaba, halleeya ayay ka shishaysaa halleeya. Markaa waxaa weeye annaga iyo Muuse annaga raqi, annaga iyo Muuse qoys baa tidhi, annaga iyo Muuse in laga dhexaysaa basaa.
Walaa, su'aasha waxay ku leedahay: haddiiba qoyska Muuse Bixi kugu qabsan lahaa baloodh aad leedahay lacalla, maxaad samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa, madaxweyne qoys buu ka soo jeeda. Waxa weeye madaxweynahana waddankaa loo doortay, looma dooran doo inuu baloodha dad ku qabsado ama faamiligiis ku qabsado, loo adeegsado maxay dee shaarkiisa. Dee reerkayga oo dhan baan isku yeedhi lahaan iyo maalin aan madaxnimada qabsanaan la eegan lahaa, shan anna ka qaadi lahaa.
Walaa, su'aasha waxay ku leedahay: haddiiba qoyska Muuse Bixi kugu qabsan lahaa lacalla baloodh adigu aad leedahay, maxaad samayn lahayd?
Baloodhan anigu leeyahay, dee haddii dhacdaba wuu iska celin lahaa, qorigaan doonan lahaa dee.
Leedahay lacalla haddiiba qoyska Muuse Bixi kugu qabsan lahaa baloodh adigu aad leedahay, maxaad samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa waa iska celinaya, saa ku warba iska celiyeen imika ilaa la iska difaaca ninkani ma tiigayo, laakiin anigu iska celinayaa, igumana qabsan kara, aniguna yaqaanaa, waa sidaa.
Aad baa mahadsan. Lacalla haddiiba qoyska Muuse Bixi kugu qabsan lahaa baloodh adigu aad leedahay, maxaad samayn lahayd?
Dee waan iskaga tegi lahaa. Maxaan sameeyaa kale? Wax kaloo aan sameeyaa ma jiraanti waay.
Aad baa mahadsan. Haddiiba qoyska Muuse Bixi kugu qabsan lahaa baloodh adigu aad leedahay shakhsiyan, maxaad samayn lahayd?
Waa ugu dayn lahaaba, haba qaato, u dayna sax.
Aad baa mahadsan. Wala, su'aasha waxay ku leedahay: haddiiba qoyska Muuse Bixi kugu qabsan lahaa baloodh adigu aad leedahay shakhsiyan, maxaad samayn lahayd?
Shakhsiyan waxaan samayn lahaa sidii qof kaloo bini'aadan aan la samayn lahaa, dee dacwad baan la furan lahaa, waan kula garnaqsan lahaa. Macnaha dee yaa arkii aan wax kaga helayin baan la aadi lahaa, ama waan ku garwaayi lahaa, ama waan ku heli lahaa. Sidaan qof bini'aadan ula xisaabtami lahaa baan ula xisaabtami lahaa, sidaan ina shakhsi ahaan Muuse Bixi xaaskiisa oo kale ulamaan xisaabtameen.
Lacalla haddiiba qoyska Muuse Bixi kugu qabsan lahaa baloodh adigu aad leedahay, maxaad samayn lahayd?
De wallahi horta nin xaaladaas way adag tahay ka udhe. De nin dhib nin xiniilo baa ka bixi kara. Dee marka waa uga tagun, dee si kala garan maa dalka masaga haysta.
Waad uga tegi lahayd.
Ah, taasaa la yeelaya.
Waxay ku leedahay: lacalla haddiiba qoyska Muuse Bixi kugu qabsan lahaa baloodh adigu aad leedahay, maxaad samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa waa wixii laga dagaalami jiray, waxaas waa waxaynu ka dagaalamay, Siyaad Barraynu kala dagaalanay. Markaa wax la qaadan karaya aanay ahaynba, waa wixii dadku isku dili jiray, waa wixii laga kacay ayaa lagu riday dowladdii Soomaaliya. Markaa la yeeli maayo taa, wax la qaadan karayana waanay ahaynba dee.
Aad baa mahadsan.
Aad baa baa.
Lacala haddiiba qoyska Muuse Biixi kugu qabsan lahaa baloodh adigu aad leedahay, maxaad samayn lahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan samayn lahaa sharcigaan anigu la tiigsan lahaa. Haddii sharcigu wax ka qaban waayona, dee madaxweynihii dalka weeyaana, waxa la eegi lahaa inuu sharciga uu xoog ku maamulayo iyo in sharcigu iga qabto. Marka sharcigaan la tiigsan lahaa anigu.
Su'aasha waxay ku leedahay, lacala haddiiba qoyska Muuse Biixi kugu qabsan lahaa baloodh adigu aad leedahay shakhsiyan, maxaad samayn lahay?
Dee qorigan qaadan lahaa, duurkan gelila.
Haddiiba qoyska Muuse Biixi kugu qabsan lahaa baloodh adigu aad leedahay, maxaad samayn lahay?
Baloodh aan leeyahay hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda ku qabsan lahaa, dee wax horta haalay ma jiraanba. Mar hadduu madaxweynihii isagu dhulka igu qabsado, dee anna waxaan isku dadaali lahaa inaan xidh duurka gala dee oo aan dad kala baloodha ku qabsada dee. Mar haddii qofku qofka ku xoogaya ka qaadayo, anna kii aan kii taal kale yar ka xoog weyn ma ka qaadaya baloodhka ku xiga.
Su'aasha waxay ku leedahay, shakhsiyan haddii qoyska Muuse Biixi kugu qabsan lahaa baloodh adigu aad leedahay, maxaad samayn lahay?
Waxaan samayn lahaa, odhan lahaa ka soo kacayo, digadan ka dhigi lahaa gebigooda. Midh kamaan rabeen, walaa Muuse Bixi, walaa reerkooda, walaa Hargeysaba. Hargeysa ka geli lahaa, masaxanka ugu digi lahaa yar haddii ka qaadi lahaayeen. Laakiin waanan lahaynba wax ka qaadaan waan lahayn. Ee haddaan lahaan lahaa, waan digadan ka dhigi lahaa.
Haddiiba qoyska Muuse Biixi kugu qabsan lahaa baloodh adigu aad leedahay, maxaad samayn lahay?
Baloodh anigu leeyahay soo maaha? Waxaan samayn lahaa de runtii horta waddanka laguma kala awood weyno. Waddanka qof walba oo sameeye, ama madaxweyne haw ama muwaadin hawo, waddanku waa loo sameeye. De wixii sharciye ka yaalee waddanku leeyahay baan ka mari lahay waka.
Shakhsiyan haddii qoyska Muuse Biixi kugu qabsan lahaa baloodh adigu aad leedahay, maxaad samayn lahay? Su'aasha waxay ku leedahay, haddiiba qoyska Muuse Biixi kugu qabsan lahaa baloodh adigu aad leedahay, maxaad samayn lahay?
Dalka u yaallo maan ku dhamaysan lahaa.
Way cas tahaye naga cad.